Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay dhammaantiin meel kastood joogtaan. Salaan qaaliya kashkii laabta ka soo go'day. Subax wanaagsan. Kolley barnaamijkeenaan kusii socon doonaa waxyaalaha jira iyo maaragtay waxyaalaha soo cusboonaaday ayaan ku soconaynaa. Xiisadda Somaliland maaragtay doorashadu ay lahayd iyo maaragtay guusha ay gaadhay Somaliland ee caalamku maanta u marag furayo. Maaragtay Maraykanka waxaa hadlay maaragtay niman Donald Trump aad iyo aad ugu dhow dhow, waxay qireen inay maaragtay aqoonsiga laga horey laga dhigayo. Taasi waa guul iyaduna timid. Maaragtay horta wax hor joogsanaya male Somaliland, wax hor joogsanaya male Somaliland. Somaliland waxay saartay dhabtii maaragtay guusha iyay cagta saartay. Kolkaas Somaliland cid ka soo horjoogsan kartaa in ma jirto, oo caalam Yurub hadday noqoto, America hadday noqoto, cid ka soo horjeedsanaysa haba yaraatee ma jirto. Waayo waa waxay ku faanto dimuqraadiyadda xalaasha ay samaysatay iyo maaragtay guusha u horseeday. Kolkaa Somaliland horta guul bay taagan tahay. Insha Allah waxaan leenahay guusha ma dhammaystira weli, laakiin way dhammaystirmi doontaa. Propagandada beentana ha la iska dhaafo. Ani meesheeda horta kolley aan kama sii daayo waxyaala propaganda oo maaragtay beena. Shalay maaragtay waxay tiraa Soomaalidu hubsiimaha hal baa la siistaa bay tiraa Soomaalidu. Shalay toole cliptii aan sii daayay madaxweynaha cusub waxay ahayd wax mar hore ahayd. Shalay waxa layga dhigay khudbad shalay uu jeediyey baa layga dhigay. Inaan ismarin habaabino ma fiicno, propagandaduna ma fiicno. Run baan kusoo caanamaalay, runtii una ha lagu caanamaalo. Maxaa propaganda kuu keenay? Ha propaganda uma baahnid. Already waad guulaysatay, caalamka oo dhan baa ayaa kuu qiraya guushaada, laakiin inaad propaganda samaysid yaad u propagandaynaysaa balkaadiyo? Ha ilaan wax midaa taa sidnaa ba ogtahay. Kolkaa shalay toole horta waa lay marin habaabiyey aad iyo aad. Aniguna ma aanan hubsan, waxa run baan mooday. Mar horey ahayd, habase mar horeba ha iska ahaatee, hadalkaas hadal fiican buu iska ahaa, hadal xun ma ahayn. Laakiin anigu haddaan maaragtay meeshaydan yar runtaan ka sheegaa, laguma yaqaano propagandas been iyo waxaa laguma yaqaano. Madaxweynuhu uma khudbadayn shalay toole. Hadalkaas waan inaga raali gelinayaa. Hadal wuxuu ahaa mar hore uu yidhi shalay, laakiin khudbad baan iniga dhigay. Kolkaa iga raalli ahaada. Nin weyn oo maaragtay hadal ka dhacay waa diin qolof ka dhacday baa la yidhi. Rag baa marin habaabiyey. Iga raalli ahaada dhegaystayaashayda, waa inaad iga raalli noqotaan. Waxyaalaha noocaasa hadda tolan waa iska hubsan doonaa insha Allah. Maaragtay ma dhici doonto. Marin habaabin baa ayaa shalay la sameeyey aad iyo aad. Maaragtay nimanka dee taageera madaxweynaha propaganda inay u sameynayaan bay ismoodayaan. Propaganda uma baahno madaxweynuhu. Already wixiis waa dhammaystiran yihiin oo maaragtay beeshii caalamkaaba u qirtay reer Somaliland inay yihiin dal dimuqraadi ah oo maaragtay si xaqa laysu doorto. Propagandada noocaas uma baahnidin. Baasha runta ka raaca, naga dhaaf baasha Soomaaliyeynina. Hadda baasha dad baasha Soomaalida ka dhigtaan way fool xumaanaysaa. Way baasha Soomaalida been baa ka buuxda, moogtahay. Naga dhaafa baasha, inta runta uu noo soo qaada oo meesha noo soo dhiga. Odaygana jar ha ka tuurina. Bal hadda dhegeyso. Bal hadda dhegeyso taas. You have to ask Abiy Ahmed. Yeah, you need to ask Abiy Ahmed. I know me. Know me. I'm no Ethiopian leader. What are you talking about? Kolka maaragtay wixii la kala seexdo sidii loo kala seexdo buu noqonaya kulli. Maaragtay Ethiopian Airlines hadday tahay iyo meel kaleba hadday tahayba, you need to ask him, no me. Ha barnaamijka maaragtay noo share gareeya oo noo diira taataabta. Waan ku soconaynaa. Maaragtay dadka ku dhow dhow Donald Trump hadda waxay sheegayaan Somaliland inayna marnaba ayna saa kusii fadhinayn aqoonsi la'aan, oy maaragtay aqoonsigeeda si degdega ay u helayso. Bal aad dhegeysta. Kolkaa barnaamijka noo yara share gareeya oo noo tuurtuura. Wixii jiraba waan isla taataabanaynaa ee noo tuurtuura. Barnaamijka aad iyo aad u garaaca oo tuurtuura intaad karaysaan. Haddaad kari weydaan iskaba dhaafo oo fadhiya. Intii fadhinay karaysaay, intaan fadhin karayna ha iska baxdo. Taasaan kusii soconaynaa insha Allah. Somaliland uma baano propaganda been iyo waxaa uma baano. Somaliland run bay kusoo caanamaashay, runtaana in lagu sii waday u baahan tahay.
Ha, sida Xasan Sheekh haddaan maskiid baan soo inta lasoo dhex taago been laga dhex sheegayo, astafurullah baan odhanayna anagu, taa ma yeelayno taa. Way noo fiican tahay bolotika caalamku aad iyo aad buu wanaagsan yahay Somaliland, maaragtay madax ma xanuunayo. Maaragtay ka fogaada propagandadan beenta ah ee akrinayaan, ka fogaada, inaad ka fogaatiin baa loo baahan yahay. Talabaad, maaragtay waxaan maqlayay nin doctora oo maaragtay, horta nin kastiba dee fikradiisu iska leeyahay, habase ahaatee doctoorku muxuu noqday? Ma dhibaataa ku dhacday? Sidee bay wax u dhiraan? Doctoorku miyuuna la socon caalamka? Ma irbado un buu sitaa dadka uu ku mudo? Balubkaadiyo waa maxay doctoorkaasi? What kind of doctor? Ha, what kind of doctor? Ma irbado unbuu dadka ku mudaa oo lamaba socdo adduunyadan bolotika ka socda iyo waxaan oo dhan miyuuna la socon? Anigu waan yaabay horta kolkaan aan dhegaystay Doctor Gabose, kolkaan dhegaystay aad iyo aad baan u yaabay. Meeshaas waa meeshii aan ka digayey, mar kastaba aan ka digayey. Anigu Axmed Bashiir ahaan fikradayda mar kasta waan ka digayey oon lahaa no way, halkaa hadduu maro madaxweynahaasi Somaliland uma hogaaminayo, meel xaqa uma hogaaminayaan lahaa. Laakiin doctorku miyuuna caalamka ku noolayn? Le waxaa loo baahan yahay inaad la jaan qaaddo caalamka, inaad la jaan qaaddaa loo baahan yahay, inaad fahantid siyaasadda Geeska Afrika ka socota aad fahantid baa loo baahan yahay. Intaa haddaad fahmi weydid, waxaad tahay baa iska yar. Ha, inaad fahantid weeyaan maxaa socda, war Geeska Afrika maxaa ka socda, inaad fahantid baa loo baahan yahay. Intaa haddaad fahmi kari weydid, maskaxdaadu aad iyo aad ba u yar tahay, wax lagaa dhagaystaa iska yar. Maaragtay xagga Messengerka bal haddaad karaysa igu soo dir, Umeliyaasay, xagga baalki igu soo dir Messengerka, halka baalkii baa ayaa istaagayba baalkii. Waxa weeyaan aqoonyahan baa tahay Aqoonyahan baa tahay, doctor baa tahay, laakiin doctornimadaadu ma irbad inaad la wareegeysataa mise waa inaad aad fahantid wadciga Geeska Afrika maanta ka taagan?
Stop removing hair like this because it looks creepy.
Anigoo Axmed Bashiir oo America fadhiya iyaa fahmaya wax socda.
If you want a new
Adoo Hargeysa dhex fadhiya haddaad fahmi weydid maaragtay waxa socda, anigu maaragtay qof aqligiisu iyo maaragtay maskaxdiisu ay maaragtay dhammaystiran yihiin uma malaynayo. Gobose muxuu ku hadlayaa? Balukaadiyo odayga Doctor Gobose laleeyahay, war adeer, 34 sano Somaliland hadhigga madhan yaa hor jiiday meesha Jabuuti leeyahay, soo maahayn? 34 sano iyo harig maran hor jiidaysa. Walaalnimadu ma baaba'ayso, Gaboose iga gaadhsiiya. Walaalnimadu ma baaba'ayso oo dadku waa walaalo, laakiin siyaasad baa la isku hayaa adeer. Walaalnimada halkaa iska dhig. Wiil iyo aabbihiiba ayaa maaragtay siyaasadda isku diida. Gaboose ma wuxuu kari waayey inuu fahmo Jabuuti iftilada ay maaragtay Somaliland ay u geysatay iyo maaragtay xumaanta ay u geysatay? Intaa ma fahmi kari waaye. Labada ummadood waa laba walaalo, lama kala saari karayo, meella kuma kala baxayaan, laakiin siyaasad baa meesha taalla adeer. Gaboose hadduu fahmi waaye siyaasadda meesha taalla, dee adeer irbaddaada un sidaan le anugu, dee irbadda qudhadeeda naga hubi. Ha, irbadda qudhadeeda naga hubi Goboose, Doctor Goboose, irbaddaa aad sidatid qudhadeeda naga hubi. Ilen waa lagu caafimaadi karaa, waa lagu dhiman karaa. Ha, ila haddaad maa siyaasadda ma fahmi kari weyday, dee irbaddaasina saa un bay noqonaysaa. Bal aad dhegeyso. Kolka aan waxaan leeyahay Gaboose meelka dhac weyn buu sameeyey, aad iyo aad meelka dhac weyn aad iyo aad u weyn iyuu sameeyey. Somaliland iyo shacabkeeda iyuu dulmi ka galayaa Gaboose. Rabitaanka shacabka Somaliland iyuu ka hor yimid Gaboose hadalkiisu. Jabuuti marnaba kuuma rabta khayr kuu yimaado oo Somaliland u yimaada, marna ma rabto.
Jabuuti ma rabto Somaliland oo horumarta, marna ma rabto. Jabuuti waxay jeclaan lahayd haddii Somaliland qoryaha intay isu qaadato damta iska saari lahayd, iyo aad iyo aad Ismaaciil Cumar Geelle u jeclaan lahaa. Kolkaa ma Ismaaciil baa kaa aqli badan oo adigu Gaboose waxa iska tahay nimaan aqli lahayn oo meesha iska fadhiya? Bal hadda dhegeyso, maxaan idhaa balukaado, maxaan ku macnaynaa? Ila Ilaahay aqli buu ku siiye, daktar baa tahay, waxbaad fahmaysaa. Haddaad intaa fahmi kari weydid, anigu I don't know, laakiin ummadda ha marin habaabin. Madaxweynaha haddaad sheegaysa leeda samee, saa samee, haddii uu sameeyo 3 bilood ma maamulayo waddanka. Ciro haddii uu ku dhaqaaqo arrinka, 3 bilood ma maamulayo Somaliland. Taa waa inaad ogsoonaato. Adiga iyo Ciro iyo waxaad istaba waa daaqadaad ka baxaysaa. Nin cadow kuu ah, noloshaada aan jeclayn, ee horumarkaaga ka hor yimid, ee maaragtay ee raba inuu maaragtay dhulka kula galo oo god kugu aasa raba, la soo heshii. Walaalnimadu meel meel bay joogtaa. Heshiiska way la heshiin kartaa markay aqoonsi hesho dowladda Somaliland, ciday doontay la heshiin kartaa. Muhiimaddu waa maxay? Horta waa inay aqoonsi heshaa Somaliland, beesha caalamka hesho. Aqoonsiga marka ay hesho, Jabuuti dhaafe, Israel bay la heshiin hadday doonto, meeshay doontay ka gali. Gaboosow, irbadaadan aayar meeshaa ku hay. Anigu taan ku odhanaya taa weeyaan, irbadaadan meeshaad dhakhtar ka tahay halkaa la dhex fadhi, hanagu mudin. Ha hadda irbadii Jabuuti aad soo qaadatay, mogtahay, irbadii dhakhtarnimo ma hadda waxasid mogtahay. Irbadii Ismaaciil Cumar Geele dadka reer Jabuuti ku mudayay yaad soo qaadatay, hanagu mudin Gaboose, nagala baydh. Arrinkaana ka raaligeli shacabka Somaliland, ka raaligeli arrinkaa. Madaxweynuhu hadduu ku maqlo ood saaxiiba tihiin oo uu arrinkaa ku dhaqaaqo aqoonsi hortii, 3 bilood ma maamulayo Gabooso. Warkaa iga qabso, 3 bilood iyuu kaga tagi meesha hadduu hadalkaagaa maqlo oo Somaliland oo la aqoonsan uu wadahadal la furo Jabuuti amabase Soomaaliya. 3 bilood baan u qabanaynaa, no more than that one. Aqli xumada noocaasi waa taan ka digaynay. Ana Axmed Bashiir ahaan waxaan ka digayey, reer Somaliland way ii ogyiin hadalkayga, waxaan ka digayey een madaxweynaha uga digayey een lahaa: madaxweynow, labadaa albaab ee uu Muuse xidhay ha isku taataabsan. Haddaad isku taataabsatid, quraanjaa kaaga soo yaacaysa. Cirow, labada albaab quraanjaa ka soo yaacaysa. Maadaama quraanja ka soo dareerayso, iyuu Muuse iska xidhuu yidhi quraanjadu yayna ku soo dareerin Somaliland daraaddeed buu u xidhay. Labadaa albaab ee uu Muuse xidhay aqoonsi hortii, Cirow, ha isku taataaban. Dardaarankayga kaasoo ah. Dadkay dhegaysta, dadka wax yar baa dhegaysta, intay dhegaysta hadalkaa way ii hayaan, meel baa la iigu qoray, wuu ii qoran yahay hadalkaas. Hadda Gaboosa waa saaxiibkii baa laleeyahay, waa Ciro saaxiibkii baa laleeyahay.